Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee tartanka gabayada magaalada Buuhoodle oo berita ka bilaabmaya. Ergooyin kala duwan oo ka yimid guud ahaanba geyga Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Buuhoodle. Ergooyinkaas waxaa ka mid ah Abwaan Jaamac Kediye iyo Cismaan Cabdinuur Xaashi. Warbaahinta Daljir Soomaaliya ayaa waxaa idinka qabtiraysaa tartanka gabayada ee berita ka furmaya gobolka Cayn.
Maalin Khamiis ah waxaan Buuhoodle ku soo dhoweynay marti sharaf leh oo isugu jira abwaano waaweyn, bahda saxaafadda iyo qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo ka qaybgelaya tartanka gabayada Buuhoodle oo furmi doona berrito oo 15-ka bisha ah, socon doonana insha Allah haddii Alla idmo 2 maalin. Anoo ku hadlaya afka guddidii qabanqaabinaysay tartanka gabayada Buuhoodle oo markii ugu horraysay Buuhoodle ka dhacaya, waxaan aad u soo dhowaynayaa marti sharafta kala duwan ee nooga timid magaalada Garoowe iyo Laascaanood, kuwaasoo isugu jira abwaano, suxufiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii Buuhoodle waa gobolkii suugaanta iyo dhaqanka. Maanta dhallinyarada iyo qaybo kala duwan oo reer Buuhoodle waxay isku kaashadeen in ay kor u soo kiciyaan dhaqankii iyo suugaantii ay Soomaali lahayd.
Quruxda badan, sida kalgacalka iyo xurmada aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tartankuna berri buu inoo bilaabmi doonaa haddii lahaydno, insha Allahu. Waana taageersannahay, waa waxaan ugu soo taraagnay.
Maslaxadda iyo dantiiyo jecel masiirkeeda, magaaladan milgiya haybadiyo wadata maamuuska, magaaladan minhaajkiiyo ku taal mudanka qaamuuska, magaaladan murtidii dhaqanka iyo sidata miisaanka, magaaladan magaydada dhashiyo macallimiin dhiiran, magaaladan magaydada dhashiyo macallimiin dhiiran, magaaladan mujtamaceedu yahay qaran ma dhaafaana, magaaladan muwaadin isku xidhan mawla ku abuuray, mabda' fiican iyo wada jir baa lagu majeertaa. Waa Buuhoodle, Ilaahay amarkiisa. Marka wuxuu yidhi haddana hamoodina hadda magaaladan markaan leeyahay Buuhoodle qudhaan soo qaata, magaceeda Buuhoodle, magaceeda Buuhoodle waa loo masharda markaan idhahdo. Haddana wuxuu yidhi hamoodina magaaladan inaan taagay meel qura, hamoodina muraad aan ka helay aan masla muraad inaan ka rabo aan maslaxaya, hamoodina mid hore aan ka helay mahadnaqiisii, mudnaan iyo salaan miigan baan idinku maanshayn. Waa kulligiin ilaa miyi iyo magaalaba, Ilaahay amarkiisa, dhammaantiinba, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, mudnaan iyo salaan miigan baan idinku. Haddaan taan isu helana, Ilaahay amarkii, in aan u tago ilaa aad i kaxaysaan idinkunu ilaa Wardheer haddaad doontaan i kaxaysaan oo aan kililfa isu sii gudbana, xitaa aan iska baxnuunsaday baaban diyaar u ah, Ilaahay amarkii. Halkanna hawsheenni waynoo ku dhammaan doontaa, si fiican bayna ku qabsoomi doontaa.
Cabdirasaaq Jaamac, warbaahinta Daljir, Buuhood.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.